Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay iyo dilal isdabajoog oo si xiriir uga dhacaya gudaha caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Falal kale oo ammaanka lidi ku ah oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, iyadoo haldoorka lagu leynayo Muqdisho. Madhabba tan iyo markii xilkan hay-adda NISA loo magacaabay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe in dayacaad weyn uu ku yimid amniga caasimadda? Sababaha keenay iyo fashil ka taagan ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo dilalka oo si joogto ah, iska daa maalin maaline, saacad saacad uga dhacaya magaalada Muqdisho ayaanu soo qaadan doonaa. Wejiga koowaad ee shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ee ka socda Muqdisho maanta waa lagu kala tegay. Wax natiijo oo ka soo baxdayna ma jirto, iyada oo warka loo sheegay saxaafadda iyo bulshada uu ka duwan yahay arrinta laga doodayo. Ilaa iyo dhaqaale ayaa la isku haystaa, mashaariicyadii waaweynaa ee dalka loogu deeqay ayaa sidoo kale la isku haystaa. Fadeexadda yaab kale ee ka dhacday shirkan iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ku sigtay inay goobta shirka isaga baxaan, macluumaad ku saabsan ayuu idin hayaa Qiima TV. Dhammaan qodobadaas ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka like-ta saara haddii uu idiin soo gaaro. Fikir iyo aragti waxaad qabtaana nagula wadaaga qaybta hoose. Waa mar kale iyo Qiima TV. Aynu ku bilowno warkeenna. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxaya, iyada oo dilal si xiriir ah ay kaga dhacayaan gudaha caasimadda. Markay ugu yartahay maalintii magaalada Muqdisho in ka badan shan ruux ayaa siyaabo kala gedisan loogu toogtaa, haddii ay yihiin kooxaha hubaysan oo ururka Al-Shabaab ay ka mid yihiin, burcadda waxa dhacda, dilalka aanooyinka u dhaca, iyo sidoo kale isla ciidanka dowladda qudhooda oo dhankooda dilal u geysanaya dadka rayidka ah. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta ilaa iyo habeenkii xalay ahaa, in ka badan lix ruux ayaa siyaabo kala gedisan loogu dilay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, dilalkaasi oo qaarkoodna ay geysteen ciidan ka tirsan dowladda federaalka. Waxaa kale oo ku jirta iskoorimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdood oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, burcad hubaysneed ayaa weerartay imaan masjid oo Anas Sheekh Anas lagu magacaabayey, kaasi oo ay meyd ahaan uga tageen, walow ay xaaladiisu aada u liidato. Isla degmada Wadajir, saacadii aynu ka soo gudubnay, xaafadda Nasteexa, dabley hubaysneed ayaa weerartay oo toogatay haweeney la sheegay inay ganacsato ahayd, waxaana loo badinayaa labadaasi weerarba inay geysteen kooxda Al-Shabaab, sida aanu ka soo xiganay ila dhanka deegaanka ah. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xaafadda Warshadda Caanaha, gaar ahaan isgoyska meel u dhow isbitaalka Xoogga, askari gaadiidka kala furayey ama waddada jaamkeeda yareynayay ayaa rasaasuu furay. Waxaa ku dhimatay haweeney gabar ardayad aheyd, sida ay sheegeen ehelada marxuumadda, inkastoo askariga aanu la qaban. Duleedka magaalada Muqdisho ee dhanka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka lagu magacaabo Darmooley, iskorimaad ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidan ka wada tirsan dowladda federaalka. Sida la soo wariyey, halkaasi ilaa iyo saddex ruux ayaa ku dhimatay oo askarta labada dhinac iyo shacab isugu jira. Tiro kale intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Intaasi kuma koobna. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, dabley hubaysneed oo wax dhacaysay ayaa dhaawacday dad shacab ah. Waa 24-kii saaci ugu dambeeyey oo qura waxaan oo falal lidi ku ah ammaanka ee isdabajoogga ah islamarkaana ka dhacay gudaha caasimadda saacadii aynu ka soo gudubnay, waana mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee amni darada Muqdisho sii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Laamaha ammaanka ayaa dhankooda u muuqanaya inay ka seexdeen sugidda ammaanka caasimadda, inkastoo baraha koontaroolada lagu hubiyo ay aada u shaqeynayaan kana hortagayaan gaadiidka ay Al-Shabaab qaraxyada kusoo dhexqariyaan ama ay weerarada u adeegsadaan. Laakiin haddana dhinaca kale waxaa socota falalka lidiga ku ah ammaanka oo ay dilalka ka mid yihiin, taasi u baahan mas-uuliyaddeeda cid qaadata misna ka hortagta, iyada oo la og yahay ammaanka Muqdisho in uu aada u liitay sannadihii ugu dambeeyaba. Dhinaca kale, waxgaradka qaarkood ayaa ku sheegaya tan iyo markii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka NISA.
In amniga uu sii fashilmayo. Tan iyo markii la magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayay sii korodhay amni daradan ka jirta magaalada Muqdisho oo si joogto ah uga dhacayaan dilalka, dhaca iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee amni xumada qaybta ka ah. Waxaana la beegsanayaa haldoorka bulshada ama labeynta bulshada ee dalka iyo dadka waxtarka u lahaa. Laba arrimood ayaa la isweydiinayaa: ma Sanbaloolshe ayaa shaqada hoggaanka NISA ku fashilmay oo aanba khibradda u lahayn sugidda ammaanka caasimadda, ama agaasimihii hore ee xilkan baneeyey Mahad Maxamed Salaad iyo kooxdiisa ayaa markaasi ugu talagalaysa fashalinta hoggaanka cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya? Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan. Amni darada waa mid ka mid ah baahiyaha ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalka. Si walba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku mashquulsan arrimo siyaasadeed, halka dhinaca kale dagaaladii ay dowladdu kula jirtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gaabis badan laga dareemayo tan iyo sanadkan 2024 marka uu bilowday, oo wejiga saddexaad ee dagaalka oo dowladda federaalka marar kala gedisan ay ballan qaaday ma aanu jirin wax tallaabo ah oo ay hore u qaaday. Halkaasi aad nagala socotaan kheyrta nagu qaaliga ah waa shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Wanaagsan oo wacan ayaanu dilanahay hadba xilliga idin tahay iyo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hana moogaanina muuqaalka inaad la garaysaan. Markan waxaynu isdultaagaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka furmay oo ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaran waxa loogu yeeray oo ay Puntland ka maqan tahay. Wejiga koowaad ee shirkan ayaa maanta qabsoomay, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo caawa, laakiin ma jirto wax natiijo ah oo la taaban kara oo shirkan ka soo baxay, marka laga reebo in dhinacyada ismarwaa siyaasadeed oo weyn laga dareemayo. Shirka wuxuu ahaa mid aada u xasaasi ah. Waxaa jira qodobo ay dowladda federaalku la wadaagtay warbaahinta iyo bulshaduba oo quseeya waxyaabaha shirka diiradda lagu saarayo, laakiin Qiima TV ayaa ogaaday qodobada miiska saaran ee dastuurka iyo sidoo kale ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab ee dowladdu shaacisay inay ka xasaasisan yihiin qodobada shirka diiradda lagu saarayo ee la qariyey. Mas-uul kasta oo ka socda maamul goboleedyada la shiraya dowladda Soomaaliya waxa uu wataa maslaxad iyo dana isaga u gaara oo uu miiska soo saaray, inkasta oo dhinaca Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay mowqifkeedii siyaasadeed ee hore si ay ugu siro gasho islamarkaana taageero ugu hesho madaxda dowlad goboleedyada afarta ah ee kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, inkastoo uu ku soo biiray madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Fadhiyo, isaguna shirka fadhiyo. Doodoodu waxay tahay in arrinta dastuurka, maadaama ay dhaqaaqi kari leedahay, dib loo furo wadahadalkaas, islamarkaana baarlamaanka dib loo fadhiisiiyo oo qodobada laysku hayo ay noqdaan kuwa marka hore heshiis siyaasadeed laga gaaro. Markii uu dhaco heshiiskaasi siyaasadeedna ay baarlamaanku waxa heshiis lagu yahay la soo saaro. Madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ayaa intii uu shirka socday mararka qaar ku sigtay inay goobta ka baxaan sabab la xiriirta in la isdhagaysan kari waayey. Waxaa isku aragti ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, balse la leeyahay waa gacanyaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu shirka fadhiyey, halka mowqif ahaan ay ka aragti duwanaayeen dhinacyada shirka fadhiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe. Wararkeena hore sidaad ku daawateen, madaxda dowlad goboleedyada afarta ah kulamo gaargaar ayay horey ugu yeesheen magaalada Muqdisho oo ay markaasi kusii dharandhariyeen qodobada ay miiska la tagayaan. Kulankii maanta dhacay ma jirin wax natiijo ah oo ka soo baxday marka la eego oo kale hadal uu jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh oo sharaxayay qodobada maanta miiska la saaray. Wixii kasoo kordhay shirkaasi iyo xaaladda haddii ay kusoo idlaato Shimbiryow Heesa, waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada shabakada warbaahinta Qiima TV oo xilligan iyo xiliyo kaleba ee si joogta halkan idinkugu soo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda waddanka.
Iyo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, daawade, laagta ka baqiilitan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas yamaan Allah nabadgeliyo.